Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkii mar waxaad ka daawataan shaashada Jubbaland TV. Anigoo Jimc Islaan Yusufa idina socodsiinaya barnaamijka caafimaadka. Waxaana barnaamijka caafimaadka marti igu ah Doctoreso Faadimo Cabdiqaadir Maxamed, oo aan kusoo qaadanayn doono wareysi aan la yeelan doono doctoresada oo ka howlgasha isbitaalka Saahid ee magaalada Kismaayo. Wareysigaas oo ku saabsan waxay kusoo takhasustay ugu horreyn doctoresada cudurrada haweenka iyo daaweyntooda. Iyo barnaamijkay marti igu tahay. Doctoresa, soo dhawow marka hore, ee kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsantaha walaashay. Waa ku dhowahay barnaamijka caafimaadka anigoo ka howlgala isbitaalka Saahid General Hospital, magaceyguna uu yahay Doctor Faatima Cabdiqaadir Maxamed, kuna soo takhasustay cudurada ku dhaca haweenka iyo daaweyntooda, sidoo kale afka qalaad loo yaqaano obstetric and gynecology. Waa ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale anaguna waxaan ku leenahay mahadsanid, soo dhawow. Waa markii ugu horeysay oo TV-ga Jubbaland barnaamij noocaan oo ku wareysto, waana kaaga mahadcelinaya doctoreysa sida wanaagsan ee barnaamijka nogala qayb qaadan doonto. Ugu horeyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama cudurrada haweenka iyo daaweyntooda aad kusoo takhasustay, waa maxay cudurrada haweenka xilliyada ama walaca hooyadu ay leedahay, xanuunada ku dhaco ama ay dareento?
Horta hooyada markii walac la dhaho waxay tahay horta maanta isbuuc ugu horeeyo urka ay qaado ilaa 3da bilood ay ugu horeyso. Marka waxaa jiro calaamado hooyadii kusoo ziyaadayo maadaama hormoonkeedii uu isbedelay. Calaamadahaasna waxaa ka mid ah hooyada inay lablabo dareento, inay mantag sidoo kaleeto. Haddii qofkii markii mantagii iyo lablabadii uu la xiriirin goob caafimaad oo kaleeto, inay hooyadii ku imaan karto weight loss wax loo yaqaano, oo ah in qofkii hooyadii miisaankeeda oo dhimo oo kaleeto. Marka waxaa loo baahan yahay marka hooyada markay uurka qaado inay MCH-ka ama health centerska ay la xiriirto, ay la socoto. Markaa dhaheyno walaca waxaa u kala qaadi doonaa saddex qeybood oo kala ah mild, moderate iyo severe aa u kala qaadi doonaa. Moderate iyo mildiga mar walba waxay tahay hooyada in daawo afkii laga siin karo oo kaleeto, in kaniiniyaal oo kale in loo qori karo hooyadii, waayo cuntadii way qaadan kartaa oo daawooyinkii aa siisa, fitamiinaadkii oo kaleeto ama supplementiga hooyada markay uurka qaado ee u baahan tahay oo kaleeto. Laakiin markaa dhaheyno severe maxaa waaye? Xaalad hooyada ee cunto aynan qaadan karin. Marka taas waxaa ay noqonaysaa in hooyadii la jiifiyo isbitaalka, hospitalization loo sameeyo ilaa 3 beri oo kaleeto, inay jiifato oo kaleeto isbitaalkii. Marka isbitaalka care-ka ka helayso maxay tahay? Marka hooyada care-ka ay ka helayso waxay tahay in hooyadii mantagii ay sameynayso oo kaleeto in la xadido oo hooyadii NPO wax la dhahaa jiro la saaro. NPO markaa dhaheena waxay tahay, af qalaad waa NPO, hooyada in afka wax aana laga siinin oo IV fluid loo bilaabo. IV fluidka aa sii karno hooyada marka waxay tahay NS ama Ringer lactate-kii, vitamin B complexki hooyada inaan u sameyn. Marka hooyada markay ku imaato ee tahay hooyo walac ah, waxaa loo sameeyaa baaritaano. Baaritaanada loo diraa waxay tahay hooyadan inaan fiirino HB-geeda meeshuu maraayo, maadaama hooyadan ay mantag wado, HB-gii ma ka dhacay qofkan, weight loss may sameysay. Waxaa kaloo fiirinaynaa electrolyte balancega. Electrolyte markaa dheheyno afqalaad waaye in hooyadan cusbadeedii jirka ku jirtay, maadaama hooyadan ay mantag badan sameynayso. Keeskaasna waxaa waaye severe-ka, marka qofka uu daran yahay oo kaleeto oo maanta sameynayo more than afar mar, shan mar hooyada inay mantag sameyso oo kaleeto. Marka taas waxaa kula talinaynaa in hosbitaalka ay la xiriirto. Labadan kale, mild iyo moderate aa soo sheegnan, waxay tahay hooyadii supplementiga ay u baahan tahay dhakhtarka meel markay la xiriirto ama MCH ka ay tagto oo kaleeto, in maxaa la dhahayay daawooyin afka ay ka qaadan karto gurigeedii, maxaa la dhahay, lagu care garayn karo.
Waan gartay, waa mahadsan tahay Doctor Faadimo Cabdiqaadir Maxamed. Wax badan baad ku ogtahay cuduradan haweenka iyo daaweyntooda, especially gaar ahaan cudurada oo hooyada uurkale ku dhaco. Markaas waxaa jiro sidee u kala macni suurtagalta hooyo markay walaca tahay ku xanuunsato iyo hooyo aanan dareemin walaca, kuwaas farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Maxaasan isdhihi karaa? Ma hormooniska sidee waaye?
Hooyada markaa dheheyno walac horta waxay tahay dadna waxaa waaye dad horay Usoo dhalay oo kaleeto oo hooyadan ha oo ku xanuunsada oo kaleeto.
Qaar aan soo dhalina waxaa jiro ku xanuunsan.
Waxa ugu badan hooyada maxaa waaye walaca dhibaatada la marto waa qofka markuu wax hore uu usoo dhalay oo kaleeto. Laakiin markay hooyada oo kaleeto laba saddex ay soo dhasho oo kaleeto, moor inuu kasii yaraanayo umaleysaa walacii. Dad oo ugu darnaanayna way jirtaa oo maxaa la dhahay xaaladda marka mar walba waxaa la xiriira waxay tahay hormoonka hooyada jirkeeda oo isbedel ku dhacaa, taasaana keeni karto. Haddii hooyadii laakiin walac dareemin oo cuntadeeda ay qaadanayso, supplementigeeda uu fiican yahay oo kaleeto, electrolyte markii la fiiriyo oo kale inuu fiican yahay oo kale, ama cusbadeedii heerka ay taagan tahay, markaas waxaa dhahaynaa hooyadan uma baahna macnaha markaas in. Laakiin mar walba hooyada uurka leh care inay hesho, MCH ka inay tagto oo kaleeto ama inay health centers la xiriirto, taasaa kula talinayna.
Waan gartay. Hooyada ugu horeyso in ubad caloosheeda galaan isla markaasina walaca, sidee marka hore ugu dareemeysaa inay uur yeelato hooyada?
Calaamadaha jiro horta dumarka horta markii la dhahayo, Allah subxaana watacaala wuxuu siiyey cycle ama menstruation cycle jiro oo ku dhaco bil walbo ama caadada gabadha ay hesho. Qoftaa markii la guursado ama dumarka markii ay aqal galaan oo kaleeto, calaamada kow lagu arkaa waxay tahay horta caadadii inay weyso hooyadan. Caadadii hadday weyso, maxaa kusoo xiga marka? Calaamadaa kusoo xigo. Caadadii markay hooyadii weyso, waxaa imaaneyso in ay dhahdo caadadii waa waaye oo kaleeto. Inay baartaan, maamooyinka qaar waxay sameeyaan inay kaadidii ka baaraan oo kaleeto ay ka helaan. Calaamada labaadna waxay tahay qofka markuu first pregnant oo yahay oo kaleeto, calaamadahana ku imaanaya inay lablabadii gabadhii lahaato, inay maxaa la dhahayay mantag sameyso, sidoo kaleeto inay weight losskii gabadhii oo maanta ahayd jirkeeda isaysto oo kale inay noqon.
Waan gartay. Waxaa dhacdo doctoreyso in ay iyadoo dhiiggii weyse caadada bilooyin kadib haddana dhiigga u yimaado, u maleyso inay uur qaaday, haddana aysan qaadin.
Si fiican.
Maxaa taas sabab u noqon karo?
Walaahi waxaa sabab u noqon kara horta markii qofka caadada ay weyso, horta kow inay isbitaal la xiriirto ama xarun caafimaad inay la xiriirto. Hooyadan uur may leedahay mise another problem kala jiro ama dhibaato kala jirto? Caadada kaliya haddii la waayo oo qofkan pregnant waa la dhahayo horta ma jirto. Laakiin first sign qofkaas lagu arkayo ama calaamada koowaad oo qofkan uur uu leeyahay aan dhihi karno waxay tahay in caadadii la waayo horta kow.
Waan gartay. Hooyada walaca ilaa muddo ahaan kartaa meeqa bil camal?
Walaahi dadka mostly hadda waxaa ugu badan waxay tahay first week ilaa maxaa waaye 3da bilood ugu horeyso hooyada aa ugu badan. Dadka qaarna waxaa arkaysaa iyagoo sideedii ama toddobadii maraya inay weli mantagii wadaan ay sameynayaan ilaa ay ka dhalaan oo kaleeto, laakiin ma badno, way yartahay taas, reer waa.
Waan gartay. Marka ay hooyada walaca noqoto oo kale, waxyaalaha looga baahan yahay inay qaadato cunno ahaan ama dawo ahaan maxaa kamid ah?
Hooyada markay horta uurka qaado, waxaa la rabaa horta in waxyaabaha shiilan oo kale 3da bilood ugu horeeyo inay iska dayso oo kaleeto. Waxaa kaloo soo galayo kafayga oo kaleeto, qaxwada oo kaleeto, hooyada inay yareyso bilaha ugu horeeyo. Sida oo kaleeto ukunta oo kaleeto qofkan ama miriha oo kaleeto, cinabka oo kaleeto, maxaa la dhahay bayga oo kaleeto, waayo waxaa ku jirto maadooyina ku jiraan oo cunugii la falgalayo oo kasoo tuurayo. Hooyada markii la dhahayo waxay sameysay abortion ama hooyadan way soo dhicistay oo kaleeto, waxyaabaha keena marka waxay ka mid tahay hooyada 3da bilood ugu horeeyo inay iska joojiso horta cuntooyinka shiilan dhan iyo kafayga oo kaleeto.
Yacni shiilan sidee ah?
Shiilan waxaa ka wadnaa chickenkii oo kaleeto, like bardhada la shiilo oo kaleeto inaysan isticmaalin. Waxyaabaha ay qaadan karto waxaa ka mid ah hooyada dalagan horta dhulka oo maxaa la dhahay sida misirta oo kaleeto, galeyda oo kaleeto, bariiska cad oo kaleeto. Hooyadii malayga caadi waaye noocyadiisa, laakiin waa la kala saaraa. Saas ay tahay malayga hooyada markay qaadanayso bilaha ugu horeeya noocyuu leeyahay. Sidoo kaleeto waxay ku dadaaleysaa hooyadaas waxay tahay in mar walbo ay la socoto isbitaalka intay uurka leedahay ilaa ay ka dhaleyso. Taas waa muhiimadda.
Waan gartay. Hooyadu maxaa ku waajiba markii walaca kale oo walac ay tahay oo kale, maxaa loo dhahaa MCH hala xiriirto? Maxaa laga wadaa?
MCH ha la xiriirto waxay ka dhigan tahay hooyadaas xaalad inay xaalad khatar ah ku imaan karto iyada iyo cunugeedaba, maadaama qofkan hooyadan uur leedahay oo kaleeto. Waxaa ka mid ah xaaladda waxay tahay hooyada inay ay noqon karto Se hooyadii uma tegayso oo kaleeto inay qofkii miirdoomo oo kaleeto, hooyadii ay familkii ku soo kala cararaan oo kale, hooyadii tabar aysan hayninba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasna waxay keenaysaa waxay tahay in la xiriir la'aanta ay tahay MCH-ka hooyada inay tagto. Laakiin MCH-ka hadday ku xiran tahay, waxay ka badbaadaysaa inuu HB-geedii hoos u dhaco, electrolyte-keedii oo kaleeto, cusbadeedii in lala socdo, sidoo kaleeto infectionkeedii in lala socdo, cunugiisa cunugeedana caloosha ay ku sidana, ubadka ee wadana in caafimaadkiisa lala socdo.
Waan gartay. Dadka inta badan waxay dhahaan hala nafaqeeyo hooyada uurka leh ama bilowga uurka marka walaaca tahay. Maxaa ka mid ah nafaqada hooyada markaasi u baahan tahay iyada iyo cunuga?
Walaahi iyadii cunuga hooyada 3 bilood ugu horeeya horta kow waxaa ka ah folic acidka. Folic acidka muhiimad badan uu noo leeyahay. Annaga ka Soomaali ahaan ma isticmaalno horta, laakiin maxay tahay qofka hadduu xarun ku xiran yahay in hooyada folic acidka la siiyo. Folic acidkaas hooyadaas muxuu u soo siyaadinaa marka, ama maxaa loogu qoraa dhakhaatiirta ay u qorayaan maxay tahay folic acid markaa dhaheeno? Cunugii hooyada horta dhowr fitamiin ay ka helaysaa, laakiin cunuga caloosha ku jiro waxyaabo badan oo kaga hortagaya. Waxaa ka mid ah cunugii inuu congenital malformation oo kaleeto, cunugii qaab dhismeedkiisii loo sameynayay inay wax ka dhinaadaan oo kaleeto. Hooyada oo kale cunug madax la'aan waayo oo kaleeto, oo cunugii waxaa sababa cunuganeyti nafaqadii loo baahnaa lama siinin, macna oo ah kow folic acidka.
Maxaa sababa markaas?
Hadda folic acidka waxaaba ka sii fiicnaan lahayd pregnant care. Pregnant care maxaa jiro before iyo during pregnancy ah.
Kaniiniyaal.
Ha, kaniiniyaal waaye, afkaa laga siiyaa hooyada during pregnancy. Marka hooyada waxay ka helaysaa ilaa 18 vitamin oo vitamin B complexkii, ironti oo kaleeto inay hooyadii ka hesho. Cunugii marka waxay ka badbaadinaysaa waxay tahay morely cunugan formationka waayo. Markii la dhahayo cunuga 3da bilood ugu horeeyo waayo, 3da bilood ugu horeeyo Allah subxaana watacaala wuxuu u talgalay cunuga qaab dhismeedkiisa inuu sameyso. Qaab dhismeedkiisana marka waxaa waa more vitamin oo cunugaas u baahan yahay. Waxaana ugu muhiimsan waxay tahay folic acidkaas. Vitamin B complexka xitaa hooyada wax u taraya, laakiin isaga folic acidka muhiim u ah.
Waan gartay. Maxaa gebi ahaanba mamnuuc ka ah hooyada xilliga walaaca ay tahay inay cabto cunto si cunugaasi uusan dhibaato u gaarin? Maxaa ka mamnuuc?
Hooyada horta waxaa ka mamnuuc ah smoker. Kow first inay noqonin hooyadan qof sigaar cabto oo kaleeto, qof alcohol isticmaasho, sida cabitaanada oo alcoholka oo kaleeto, like Coca-Colada oo kaleeto hooyada inay isticmaalin, cocainta oo kaleeto, kafeyga oo kaleeto inaysan isticmaalin, ay ka fogaato intay uur ay leedahay.
Maxay u keeni karaan?
Waxay u keeni karaan cunuganeyti in qaab dhismeedkiisii ooba qaldamaba ama cunugii position oo lahaynba inuu tago. Mararka qaar waxaa dhici karto in cunugii uu banaanka imaadaba, abortion uu soo dhaco, hooyadii waxay afka ka qaadatayna sababayo, oo hooyadii haddii la baaro oo kaleeto toxo ama toxoplasmosis ama brucellahiiba aan laga helin oo kaleeto, taasaa dhaceyso.
Mhm. Waan gartay. Marka maadaama aad takhasus fiican u leedahay cudurradaas dhan iyo daaweyntooda aad sheegtay, maxaa tala ah siin lahayd haweenkeena kuma baraarugsana markay xilliga walaaca yihiin inay hosbitaal tagaan, tallaalkiyaa xataa jiro, marka maxaad kula talin lahayd adiga wacyigelin siinayo?
Waxaa kula talin lahaa inay horta la xiriiraan hospital. Macnaha waa laga horeeyaa horta, MCH aa ka horreeya.
Mhm. Mhm.
Hooyada maadaama pregnant tahay ama uur ay leedahay, primary care horta inay hesho. Waxay ka helaysaa MCH-ka. MCH-ka haddii markaas baahideeda buuxin kari waayo oo waxay iyada u baahan tahay ay ka weyso, isbitaalka way la xiriiri kartaa mar walba. Marka hooyada markay uur qaado, waxaa kula talin lahaa inay isbitaalka afar mar inay tagto intay uurkaas leedahay. Waxay ka saacideysaa waxay tahay inay hooyadii ubadkeedii la socoto, iyadana maxaa la dhahaye ee isla socoto, ay noqonin hooyadii dhiig la'aan oo kaleeto markay dhalaysay, complicationka kale inay ku imaano, cunugaagu wuu dadban yahay oo kale in la dhaho, maxaa la dhahaye, sidoo kaleeto nafaqadaada way yartaa oo kale, ama BP-gaagu wuu dhacsan yahay in la dhihin oo kaleeto, ama qofkaneeti cuntooyin oo qaata oo kaleeto. Waxaa jiro hooyada eclampsia ku soo boodo, preeclampsia oo kaleeto. Waxaa ku keeni karta hooyada more inay qaadato salts ama cusbo badan ama maraq jumbahan anaga hadda aan iska isticmaalin oo kaleeto, hooyada inay ku keento, inay hooyadiiba lagu keeno iyadoo xaalad xun ku jirto oo severe preeclampsia ah.
Mhm. Mhm.
Kaadii haddaa baarto oo kaleeto, protein 3+ ama 2+ aa ku aragtid. Marka maxaa la dhahayay, hooyadii barar oo kaleeto, lugihii, wejigii iyo gacmihii barar, generalized edema hooyada inaa ku aragtid. Sidoo kaleeto Marka waxaa dhahaynaa waxay tahay morely aa la socoto isbitaal ama MCH aa la socoto moor oo cunugaaga kuu badqabo, adna aad badqabto. Marka waxaa ka codsan lahaa gabdhaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinkeena Soomaaliyeed inay ku xirnaadaan xarumaha caafimaadka intay uurka leeyihiin, khaasatan inayna cunugaas dayacin, iyagana is dayacin.
Waan gartay. Xilliyada talaalka oo kale haddaan ku weydiiyo, haweenka ma ka maarmi kartaa mise waa mustal inay aado talaalka? Maxay talaalka kaga dhigan yahay hooyada uurka leh?
Hooyada uurka leh talaalka markaa dheheyno waxay tahay horta talaalka waxyaabo badan oo hooyadaas ka caawin karaa. Ilaa shan talaala loogu talagalay gabadha markay qaangaarto ilaa ay ka duqoodo way qaadan kartaa horta talaalkaas, oo kuma xirna inaa guursatid, inaa uur leedahay kuma xirna. Shanta talaalna aday aasaasi ku yihiin oo qofkaanayti bani aadam waaye, meel walbo waxaa waaye dhaawaca kusoo gaari karo ama biraa kugu dhici karto. Tetan markaa dheheyna marka waxay tahay ka hortag, prevention ahaan hooyadaanayti in uu maxaa la dhahay u hesho oo kaleeto. Marka talaalka ha loo qaata la dhahaa. Hooyadana ma macnaha waa lii guursaday haddaa bilaaba ma aha, maalintay qaangaartay bilaabi kartaa, ilaa 35 ilaa 40 waa la qaadan karaa talaalka. Laakiin mostly anaga Soomaali haddaan nahay maxay tahay markaa guursanaa bilaabnaa.
Talaalka.
Ha, dhibaatada jirta taas waa.
Muxuu difaacayaa marka?
Marka wuxuu difaacaa hooyadii, difaac ay haysataa jirkeedii, macnaha markaa talaal haysato iyo markaa talaal haysan labay kala tahay. Oo markaa talaal haysato cunugiina waa difaaci kartaa, maadaama adiga cunugii oo balanseetada ah wax walba ugu gudbinaysid qofkan. Marka prevention ahaan in loogu hortago waa dhaawacyada hooyada banaanka kaga imaan kara.
Waan gartay. Hooyada uurka leh haddii iska ahaan istalaalin, maxay la kulmi kartaa?
Walaahi waxyaabaha ay la kulmi karto hooyada waxay tahay hooyadan maadaama ay dhalayso qalabka lagu dhalinayo horta oo maxaa la dhahayay ama iyadoo wado maraysa oo kale haddii wax ku saraan oo kaleeto meeshaas maxay tahay in tetan qofka markay wax qalaan oo kaleeto waxaa la siiya tetana la siiya. Sababta loo siiya maxay tahay marka meeshii in oo maxaa la dhahay more infection ay qaadeen oo kaleeto soo loogu hortago ya.
Waan gartay.
Taasay noqonaysaa macnaha.
Waan gartay. Hooyada inay walaac u diyaar garowdo ama uur ay qaado da ahaan, maadaama dumarkeena inta badan ayagoo da-yar guursadaan dhibaato kala kulmaan, xilliga ugu habboon oo loogu talagalay caafimaad ahaana hooyada waa imise jir lagu qiyaasi karaa?
Horta taasi dadku way ku kala duwan yihiin ama buugagta way ku kala duwan yihiin, laakiin hooyada marka ugu fiican tahay waxay tahay 23 ilaa 25, 26. Markaas way u diyaarsantaha isleeyahay aas jir ahaan oo kaleeto, hooyadii maskaxiyan ahaan way u diyaarsantahay. Laakiin gabadha hadday 20 sano ka yar tahay oo markaasi guursato, waxay la kulmaysaa horta caqabado badan, waayo uma diyaarsano horta inay uur qaado, balfigeeda uma diyaarsano. Marka waxaa leenahay 23 ilaa 26 normal meesha ugu fiican waa isleeyahay, I think.
Waan gartay, Doctor Faadimo. Ugu dambeyntii, gabagabadii, haddaadan wax ku darsan doonin adiga, waxaan ku weydiinayaa, maadaama haween aad tahay, takhasuskaagana cudurrada haweenka u yahay, maxaa ku dooqatay? Ma haween ahaan inaad too haweenka u gargaarto mise adoo faahfaahinayo?
Horta waxaa ku doortay aniga waxay tahay weligay horta inaan dhakhtar noqdo waan jeclaa, laakiin qaybtan haweenka khaasatan waxaa u doortay waxay tahay maadaama aan arko maalin walba dumar dhibaataysan, dumar dhiigbax u dhimanayo, dumar hooyadii iyo cunugii iyadii isku rafaadsan yihiin, oo aa arkayso mararka qaar xaalad critical inay gali karaan. Marka waxaa u doorbida waxay tahay inaan badbaadiyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka oo kala socoteen Jubbaland TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ahayd mahadiha ka gaadhay Doctor Faadimo Cabdiqaadir Maxamed oo ka howlgasha cisbitaalka Saahid ee magaalada Kismaayo oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daweyntooda. Doctor Faadimo, kulan wanaagsan mar dambe insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay walaashay, aadna waa ku dhawaa Jubbaland TV. Insha Allah marar kale inaan kasoo qayb galo waa rajeynaya.
Insha Allah. Daawadayaal, mar kale intaan is arki doono, nabadgelya idin leenahay.